Ii qabo ayaa ila soo wadaagay, laakiin xilligaa aniga nin walba oo jacayl iisoo bandhigay waan ka fogaan jiray. Waxaan aada ugu dhowaan jiray xiriirka ragga lacagta leh. Waxaan ka bartay cashir badan oo aan ka ogaaday oo maanta aan ka shalaynaya wixii shalay aan suubiyey. Waxyaabo badanne maanta igu qasbeen inaan haa ku dhihin, maya ku dhihin. Xaqiiqda waan kuu dhammaystirayaa. Kadib waxaa dhacday anigu nimanka lacagta leh inaan ma aragtay xiriir la soobin jiray, laakiin xaqiiq waxaa ah nimanka dhaqaalaha haysto inayna mustaqbal rabin, in ma aragtay aayad dambe ay kaa rabin, keliya ay u baahan yihiin jirkaaga inaad waqti la qaadato oo keliya. Anigu xilligaa waxaan ka ordayay mustaqbal iyo xiriir iyo jacayl. Waxaa ii muuqday lacagtaa oo keliya, laakiin mar walba oo dhaqaale aan qaato, mar walba oo naftayda aan dhibaateeyo oo saameyn aan ku yeesho oo maaragtay lacagtaa iika way heli karaan, laakiin anigu waxaan heli karin ayaa mar walba iga baaba'ayay. Xaqiiq waxaa ah inaan qaladaad badan ku galay intaan lacag daba ordaayay, inaan maaragtay naftayda dhibaateeyey, ciqaabay, xataa gabarnimadayda aan ku waayay intaan rag lacag la daba socday. Mar walba aad dhaqaalo ka qaadato ninka ragga ah, waa mar walba adiguna jirkaaga u soo dhawaada, jirkaaga siduu doono u ka yeesho. Waxaa xaqiiqa marka in ugu dambeyn aan soo baxay, Faransiiska imaaday, waxyaabihii shalay aan suubinayay ay caqabad igu noqdeen oo aan ka shalaayo. Sababtu waxay tahay waxyaabo badan aan ku waayey oo maanta aan heli karin. Maanta dhaqaale waa haystaa. Shalay dhaqaalihii ragga aan ka raadin jiro maanta anigaa shaqaysto. Gabarnimadeydii, sumcaddaydii iyo sharafkaygii ayaa halkaa ku baaba'ay oo ku lumay. Waxaan kaloo ogaaday in ragga kuwo wanaagsan oo boqoraha ay ku jiraan, waayo hooyaday mar walba waxay ii sheegi jirtay in aad ay u xun yihiin ragga, ay aabbahay iga tusi jirtay, adeerkeyna aan ku arkay. Laakiin anigu kuma aanan fikirin in ragga kuwo wanaagsan, nolosha iyo bini'aadanimada iyo dumarka qiimihiisa yaqaana inay jiraan. Laakiin markaan halkaan imaaday wax badan ayaan bartay. Waxaan ogaaday in ragga lacagta leh ay jirkaaga u baahan yihiin, laakiin ragga jacaylka wata ay u baahan yihiin mustaqbalkaaga iyo noloshaada ay u baahan yihiin xaqiiqdii. Saas daraaddeeda waxaan go'aansaday inaan iska shaqaysto oo keliya, waayo waxaan suubiyo ma leh, nolosheeda anigaa burburiyo. Maanta qof kuma eedeyn karo oo ma dhihi karo qofkaasaa igu qalqaaliyey waxaa inaan suubiyo. Hooyaday oo ii sheegaysay waxyaabahaas hataa iguma aynan qalqaalin inaan ragga cadownimo u qaado, laakiin anigaa xilligaa u arkay waxaan suubinayana xilligaa ila ahaayeen wax horumar aan ka suubinayo. Laakiin waxaan ogaaday in noloshayda iyo naftayda aniga aan ciqaabay oo aniga dhibaato aan u geystay. Saas darteeda ayaan walaalkay kuu dhihi waayey, haana kuma dhihi karo, waddaan haay kugu dhaho ma haayo, waayo ma ihi gabar, ma ihi qof wax wanaag soo suubisay, ma ihi qof jacaylka u qalanto xaqiiqdii. Mayana kuma dhihi karo, waayo wiil wanaagsan oo aniga iga wanaagsan, sharaf badan ayaa tahay. Saas darteeda waxaa igu qasabtay inaan kaa aamuso oo haan iyo may labadaba aan ku dhihi waayo, oo aan kaa aamuso, aan kaa dhaqaaqo. Xaqiiqdii maalinta ay tiri waan ku jeclahay, gurigayga aan tagay habeenkii oo dhan waan seexan waayey. Waxaan la seexan waayen wax kale maaha, waxyaabaha aan soo suubiyey ayaan dib u xasuusanay. Waxaan ku fikirayaa haddii uu wiilkan ogaan lahaa waxyaabaha aa soo suubisay, waxaan hubaa maantay inuunan ku dhihi lahayn waa ku jeclahay. Qolofkaaga ayuu arkay, qof wanaagsan ayuu ku malayaa, laakiin xaqiiq qof wanaagsan ma ihi. Nafteyda dembiyaan ka galay, wax walbo ayaan suubiyey, wax walbo oo wanaagsan aan ka fogaaday, wax walba oo xumaana ayaan kusii fogaaday. Waxay ahayd qalad aada u weyn oo aan galay runtii, oo aan ka shalaayo, aan ka qoomameeyo. Waxaan go'aansaday marka inaan shaqaysta oo keliya, hooyaday iyo walaalahay maaragtay aan biilo anigu, laakiin mustaqbalkayga iyo noloshayda anigaa burburiyey. Qof bini-aadana maanta aan ku eedeynayo dhibaatadaas aan ku geystana ma jiro. Wuxuu igu dhahay walaashay, runtii gabadha markay yar tahay waxaa loo baahan yahay waxyaabo badan inay ka fogaato. Hase ahaato aniga maanta shalay waxaan ku dhahay waan ku jeclahay, maanta noloshaada a iga sheekaysanay waan ku jeclahay, diyaar waxaan u ahay inaan mustaqbal iyo nolol wanaagsan kula suubiyo. Xaqiiqdii qalbigayga mar hore ayaa dhex degtay. Haddana haddaad ii sheegtay dhibaatadii iyo rafaadkii iyo qaladaadkii aad hore usoo suubisay, xaqiiqdii diyaar waxaan u ahay inaan jacayl iyo nolol iyo farxad kula wadaago. Adigu hal midaan kaa codsanaya, halkaas mid oo ah noloshaas waxaas dhan way iga horreeyeen, laakiin waxaad ii ballan qaadaa in nolol iyo farxad aad ila wadaagaysid, si daacadniman labadeena aan nolosha u wadanayno. Waxaan ku dhahay waa ballan. Intaas markuu i dhahay ilinaa iga soo daadatay, waayo shalay jacaylkii aan ka ordaayey maantay xumaantayda iyo dhibaatadayda iyo rafaadkaygii aan u sheegay. Waxa uu leeyahay anigaa diyaar kugula ah inaan nolosha kula qaybsado, inaan farxadda kula qaybsado. Meeshaas waxaa iga soo baxay in shalay wixii aan suubinayay qalad aada u fog uu ahaa, waayo jacayl iyo lacag Wax meel laisla dhigi kara maaha xaqiiqadii, waxa laisku soo dhoweyn kara maaha. Waayo jacayl maanta anigoo dhibaatadeeda u sheegay ayuu weli wuxuu leeyahay waan ku jeclahay, noloshaadii mustaqbalkaagaan rabaa. Shalayna mustaqbalkayga wuxuu ku burburay dhaqaale anigoo raadinayo. Taasaa waxaan ku ogaaday qofka sida dhabta ah kuu jecel in wax walbo aad ugu qiimo badan tahay. Ninka lacagta haysta iyo ninka maaragtay jacaylka wata faqriga u dhexeeyo. Xaqiiqdii waan la ilmay, waxba ha ilmeyno ilahay. Ugu dambeyntii halkaas ayaan xiriir iyo nolol iyo farxad ku suubsannay. Muddo 6 bilood ayay noloshii hore dhan oo aan soo maray ayuu ilowsiiyey. Wuxuu halkaa iga bilaabay nolol runtii farxad iyo jacayl intaba ah. Wuxuu i baray jacayl micnihiisa, wuxuu i baray nolosha micnaheeda, jacaylka waxa uu yahay, daacadnimada waxay tahay. Ugu dambeyntii 6 bilood kadib waxaan go'aansanay inaan isguursanno. Labadeeni waan isguursanay, alxamdulilah. Farxad iyo nolol iyo jacayl ayaan kasii qaaday guurkaygii. Waxaan marka qisada muhiimadda aan usoo gudbiyo tahay, waalidka haddii aabbaha uu xumaado, hooyada inay ilmaheeda ugu sheekeenin dhibaatada uu aabbaha u geystay. Cunugan yar ama gabadhan yar ama wiilkan yar markuu soo koro, wuxuu la soo korayaa wixii shalay hooyo ay ku shubi jirtay, bulshaduna kula dhaqmaya. Aniga markaan arkay hooyaday xumaanta ay aabbahay iga sheegayso, adeerkay hooyaday siduu u galaayo, raggii oo dhan ayaan nacay ilaa inaan lacag keliya fiiriyo. Maxaa dhibaata ii keentay inaan aniga mustaqbal iyo nolol ku waayo? Xaqiiqdii waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed, inta badan waan ognahay haddaan dumar nahay waxaan jecelnahay lacag iyo dhaqaale inaan suubinno, laakiin xaqiiq waxaa ah dhaqaalaha in wax la heli kara ay yihiin. Wiilna jecel oo mustaqbal iyo aayo naga rabo ayaan waxaan ka dooranaynaa mid dhaqaale haysto oo xilligaa isagana rabo waqti inuu iskaa lumiyo, inuu waqti kula qaato oo keliya, aanan wax mustaqbal ah kaa rabin. Anigu laakiin waxaan daneynaa kan baabuurka wato, lacagta haysto ayaa mar walba burinaa. Kii jacaylka iyo farxaddana siin lahayna waan ka tagnaa. Laakiin ugu dambeyn waxaa ogaanaysaa in waxa loo soo noqonayo uu yahay jacayl. Maanta anigu xaqiiqdii lacag waan soo arkay, wax walba waan soo arkay, laakiin jacaylka wax ka wanaagsan xaqiiqdii maanan arag. Waayo maanta jacaylaan ku noolahay, Ilaahay ubad igu siiyey, gurigayga uu ku dhisan yahay. Hal maalin xumaan iyo murug imuunan dareensiinin, hal maalin xataa imuuna dib imuuna xasuusanin shalay waxaan ahaa. Marka ragga kuwa wanaagsan ayaa ku jira, kuwa xun meeshay kaga jiraan, dhanka wanaagsanna kaga jiraan. Marka waalidiinta waxaan leeyahay, ubadkiina ha ku barbaarinina nacaybka waalidiinta kale. Waalidka haysto kan xumaanta geystay mar walba wanaagiisa u sheeg, waayo xaquu ku leeyahay oo waalidnimo. Aniga waxaan bilaabay dib inaan aabahay u raadiyo oo aabahay aan arko. Maanta runtii aabahay iyo hooyaday waan xiriiriyaa labadaba. Marka mar walba isku day, waalid haddaad tahay, in waalidka kale ee maqan, haddaa adiga korsanaysa carruurta, inaan wanaag kaliya ugu sheegto, aabbaha iyo ama hooyo inay xiriiriyaan aad maaragtay mar walba ku barbaariso. Haddii kale sida aniga igu dhacda ku dhacayso. Gabadh walba Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, haddii aad lacag fiiriso wax badan ayaa kaa baaba'ayo, waayo qofkan waxaa ka rabtid isagana waxbuu kaa rabaa, laakiin qofka ku jecel mustaqbal iyo aaye ayuu kaa rabaa. Aniga ayaa dhibaatadaas iyo rafaadkaas soo arkay. Ragguna waxaan leeyahay, war ragga kuwa wanaagsan halkay ku jiraan, kuwa xunna way ku jiraan. Xaqiiqdii waxaa ah in dumarka aad u naxariisataan, waayo xumaanta aad dumar idinka tustaan ayaa maaragtay ii kane rag kale iyo dhibaato kale inay geysanayaan umale, laakiin ii kale dhibaato isu geysanaya. Saynan u dhicin, dumarka qiimeeya, ixtiraama xaqiiqdii. Dumarkana waxaa leeyahay, dhaqaale iyo lacag nin ha ku raacinina, jacayl iyo wanaag iyo qalbigiisa iyo naxariistiisa ku raaca. Xaqiiq waxaa ah nin walba ninka uu ka daacadsan yahay ayuu ka nolol qurux badan yahay. Lacag waan soo arkay, laakiin jacaylka wax meel lala dhigo xaqiiqdii maaha. Waxaan leeyahay marka gabar walba oo Soomaaliyeed, nin lacag leh waxbuu kaa rabaa, laakiin nin jacayl kuu wado nolol iyo mustaqbal ayuu kaa rabaa. Aniga ayaa mustaqbalkayga iyo noloshayda shalay ku dheelay. Ugu dambeynna alxamdulilah mid wanaagsan Ilaahay igu aadiyey oo maantay xaaskiisaan ahay. Laakiin adiga dhibaatadaas si aan kuu qabsaneen, dumarow ka fogaada ragga lacagta leh. Inta aad lacagtiisa rabtiin ayuu idinka idin rabaa runtii, laakiin kan jacaylka hadduu wax kaa suubiyo qalbigu kaa dhaawacaya, laakiin gabarnimadaada iyo mustaqbalkaaga waa haysataa. Laakiin kaa lacagta kaga daba orado mustaqbalkaaga ayuu baabi'inayaa. Waxaan usoo gudbiyey sheekadeyda maanta, xanuunka ima hayo, laakiin waxaan ka baqayaa waddadii ani aan shalay ku dhacay gabar kale inay ku dhacdo oo lacagtaas keliya u muuqato oo gabarnimadeedii nolosheedii ay maaragtay halkaa ku baaba'do. Tan labaadne, waalidka waxaan leeyahay, ubadka aad korinaysaan ha u sheeginina xumaanta adiga iyo waalidka kale idinka dhexeeyo. Mar walba inuu waalidka yahay keliya u sheegay, ku barbaariya.
Si bulshada ikana si wanaagsan oo qurux badan ay ugula dhaqmaan. Markaa xumaan kusoo koriso cunugii ama gabadhii ama wiilkii, xumaan ayuu qaadayaa, qof diday ayuu noqonayaa, mar walba difaac gal ayuu isleeyahay, laakiin isagaa naftiisa dhibaato u geysanayo. Raggana waxaan leeyahay, waragow, gabar waa idin dhashay, waa dhasheen, waad u dhexaysaane, dumarka u naxariista. Waan ogahay rag wanaagsan oo qiimo badan inay ku jiraan. Waxaasoo xumaan aanoo soo suubiyey wiilkii a u sheegay ayaa igu qaatay oo maanta xaaskiisa ah, iguna kalsoon, ina jecel, farxadna aan ku nool nahay. Kuwa xunna waxaan leeyahay, xumaanta iska daaya. Muhiimadda aan usoo gudbiyey waxay tahay aan ka fogaano saddexdaas qodob: in waalidka carruurtiisa xumaan uu ku koriyo, iyo in maaragtay rag lacag leh dumar haddaan nahay aan daba orodno oo mustaqbalkeena aan ku weyno, iyo ragga kuwa wanaagsanna waad wanaagsantihiin, Allah idin barakeeyo ayaan leeyahay. Walaashay, qisadaada waa qiso kuwaana qaadasho ah, inta badanna dhacdo, waayo waxaan ognahay gabdho badan oo Soomaaliyeed oo maaragtay lacag leh siday u burinayeen waxyaabo badan oo mustaqbalkooda ku waayey, kuwo badan wiilashii xiriirka kala dhexeeyey laakiin aan waxba haysan inay ka tageen, dad lacag leh u orday, ugu dambeynna meel xun maaragtay ku dambeeya. Xaqiiq, lacag iyo jacayl wax laisla dooran kara maaha. Mar walba jacaylka ayaa weyn, waayo qofku jecel inaa hesho way adag tahay, laakiin lacag waad heli kartaa, adigu waa shaqaysan kartaa beritoole. Mar walba waxaad xoogga saartaa qofka sida dhabtaa kuu jecel, kaa fikiraayo. Waalidiintana waxaan leeyahay, waalid, haddaad aabba tahay oo ubadkii korinaysid ama haddaa hooyo tahay oo ubadkii aad korinaysid, mar walba xumaanta adiga iyo maaragtay ilmaha waalidkooda kale aan ee maqan idinkala dhexeeyo hala wadaaginina, ha u sheeginina. Ku barbaariya inuu waalidkaa maqan yahay, waqtiga uu idinkala geeyey, xumaan walba uu kuu geystay qalbiga ku haysto, si ilmahaaga aad ugu barbaariso qalbigooda iyo noloshooda oo wanaagsan, tarbiyo wanaagsan. Toole waxay ixtiraamayaan waalidka, bulshadana si wanaagsan ayay ugula dhaqmayaan. Hadda gabadhan hooyadeed ayaa dhibaatada iyo rafaadkay ugu sheekeyn jirtay, adeerkeeda oo hooyadeed ku qaylinayo ooynayso ay arki jirtay. Cuqdad waxay qaaday inay mustaqbal iyo nolol suubsanin, raggana lacagta ka qaado. Laakiin maxaa ku dhacay? Nin walba oo lacag siiyo, iyadana mustaqbalkeedii iyo nolosheedii ayuu burburinayay, raggii jeclaana way ka fogaanaysay. Ugu dambeyn waxay ogaatay in wax walba ay suubinaysay ay qalad ahaayeen. Wiil ayaa ku qaatay, alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay, gabar walba oo Soomaaliyeed, ka fogow. Waalidkan waxaa leeyahay, ubadkiina ha ku barbaarinina xumaan iyo uqdad ha gelinina. Raggana waxaan leeyahay, kuwa dumarka aan u naxariisanin, dumarka u naxariista, dumarka qiimeeya. Kuwa dumarka qiimeeyana waxaa tihiin rag dumarka qiimahooda iyo micnahooda yaqaano, hore ugu sii socda. Qisadaani waa qiso kuwaana qaadasho mudan, qof walba oo daawadane wax badan uu ka faa'iidayo. Waxaan rajaynayaa in qof walba oo daawada waxa uu ka faa'iiday maaragtay uu qaadan doono insha Allah. Siiba gabdhaha Soomaaliyeed lacagta u ordaayo, wax badan uu idinka raba ninka idinka lacagta ka qaadanaysid, isagana wax uu idinka raba inay jirto. Fiiriya, wax badan fiiriya, jacaylkana mar walba qiimeeya. Raggana waxaan leeyahay, dumarka u naxariista, dumarka u naxariista. Waa kuwa na soo koriyeen, dhibaatada nala soo mareen, maanta heer walba aa gaarteen qof dumara ayaa ka dambayso. Sidaa daraaddeeda mar walba waxaa isku daydaan inaad qiimaysaan, ixtiraamtaan. Waalidkana waxaa leeyahay, ubadka xumaanta iyo qalbi jabka ayaan la gelinin. Wixii dhacay adi iyo waalidkii kale idin dhex maray labadiina ha idinku ekaato. Mar walba si wanaagsan u kori, si bulshadan si wanaagsan ula dhaqmaan, waalidkoodan si wanaagsan ula dhaqmaan. Hadduu yahay muuqaalka ugu horreeyay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto una share garayso asxaabtaada, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarintii, sharafta mudan, alla ka sugow heerkan nala soo gaaray. Waxaanu soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe, waddadeedii ayaan ku jirnaa. Asxaabtiina u share gareeya, like-giinana waa noo dhiirigelin. Mar walba waan wada gaari doonaa halka ugu sareyso insha Allah biidni Illahi kariim, wadajir iyo dadaal dheer kadib insha Allah biidni Illahi kariim. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.